Casharkan waxaan ku baranaynaa alxadiid ataasic cashar, xadiidka 19aad ee kitaabka Arbiciinka. Can Abi Cabaas, Cabdullaahi bni Cabaas, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxa ahaa buu yidhi khalfa nabiyi sala allahu caleyh wasalam yowman, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ahaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam gadaashiisa. Yacnii safar ayay ku wada jireen, marka gaadiidkay saarnaayeen, nebiga horreeyey, isaga dambeeyey. Fa qaala lii, nebigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: yaa qulaam, wiilow, innii anigu ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaat, kelimada ayaa ku baraya. Ixfad illaaha, alla xifdi, yaxfadka, wuu ku xifdinayaaye, isaga ayaa ku ilaalinaya. Ilaahay xifdi oo awaamirtiisa ilaali ayaa loola jeedaa. Ilaahay xifdi. Ixfad illaaha, alla xifdi, tajid, waa helaysaa, hu alle, tujaahaka, hortaada. Alle subxaana wa tacaala haddii awaamirtiisa ilaalisid, hortaada ayaa Ilaahay ka helaysaa waxyaabuhu ku siiyey, sida amniga, nimcada, wax walba oo aa u baahan tahay hortaada ayaa ka helaysaa. Idaa sa'alta, haddaa cid wax weydiisanayso, fas'al illaaha, alla weydiiso. Waida istacanta, haddaa cid kaalmo weydiisanaysana, fastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam, ogow, anna alummata, dhammaan dadkoo dhan, low ijtamacat, hadday isugu soo aruuraan, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin, shay inay kugu anfacaan, lam yanfacuuka, kuma anfici karaan, ilaa hadday ku anfacayaanna bishayin, shay bay kugu anfacayaan, qad katabahu allaahu, alla uu kuu qoray, tacaalaa sarreeye, laka, korkaaga. Shay uu Ilaahay kuu qoray ayay kugu anfici karaan, shay kale kuguma anfici karaan. Wa in ijtamacuu, hadday u kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, shay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa waxay kugu dhibi karaan bishayin, shay qad katabahu allaahu, alla uu qoray, calayka, korkaaga. Shay Ilaahay korkaaga u qoray inuu dhibkaasi kusoo gaaro ayay kugu dhibi karaan, maahane wax kale kuguma dhibi karaan. Marka waa inaa aamintaa wuxuu Ilaahay qora maahan inaysan wax kale dhici karin. Ruficat alaqlaam, qalimaanta waa la kor yeelay, wa jafat isuxuf, suxuftiina way angegtay. Halkan waxaa loola jeedaa ruficat alaqlaam, aqlaamta lagu qoraayey ama qalimaanta lagu qoraayey qadarka waa la joojiyey. Wa jafat isuxuf, suxuftii wax lagu qoraayey oo khadka lagu qoraayena way angegtay. Oo waxaa loola jeedaa waxaan kugu dhacaya iyo waxaan dadka kale ku dhacaya labadaba iyo waxa adduunka o dhan ka dhacaya waa wax hore loo qoray. Wajafat isuxuf, suxuftii way angegtay, wax loola jeedana xilli hore ayaa la qoray waxaan kugu dhacaya. Sidaa awgeed khadka hadda ku qoran suxuftan waa khad angegay oo waa hore la qoray. Marka qadarka xilli hore ayaa la qoray, maaha wax hadda la qoray, waa wax dhici doona oo la qoray waaye. Marka sidaas ayaa loola jeedaa. Suxuftan iyo kutubtan la sheegayana waa loox maxfuudka oo meesha qadarka lagu qoro. Waxaa noogu xiga alxadiid alcishruun, xadiidka 20aad. Can Abi Mascuud Cuqba bin Cumar Al Ansaari Albadri waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina mima, kii waxaa ka mid ah, adraka annaas, dadku ay ka soo gaareen, min kalaami nubuwa, nebiyaasha hadalladoodii, nebiyaashaasoo al-uulaa horreeyey. Dadkii hore nebiyaashii ka horreeyey hadalladay ka soo gaareen waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fasnac, samee, maa shi'ta, waxaa doonto. Rawaahu Bukhaari. Xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa haddii aadan xishoonayn oo xishoodku celiya aadan lahayn, waxaa rabtid ayaa samayn kartaa. Marka xishoodkuna waa wax ka mid ah iimaanka, alxayaau min al iimaan. Waxaan rajeynaya inaa fahantay casharkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.